Macalinka xulka gobolka Bari Maxamed Ismaaciil Cunaye ayaa ka hadlay waxaa ka jira in xubno ciyaartoy ka tirsan liiska xulkiisa ay kasoo muuqdeen magacyadoodii liiska xulka gobolka Sanaag oo dhowaan la shaaciyey. Markii ay soo baxeen magacyada liiska xulka gobolka Sanaag ayaa laga dhex arkay ciyaartoy hore uga tirsanaa xulka gobolka Bari. Sidoo kale macalinka koowaad ee xulka gobolka Bari ayaa ka falceliyey dhaleecayn uu sheegay in baraha bulshada loo mariyey, taasoo ahayd in macalinku uu walaalkiis kusoo daray liiska ciyaartoyda ee gobolka Bari ku matali doona koobka gobolada Puntland.
Waxaan kale oo rabaa su'aalo ka yimi xulitaanka iyo ciyaartooy gobollo kaleeto ku biiray inaan iyagana wax yar ka taabto haddii Ilaahay idmo. Annaga sidaynu ognahay footballku waa jaranjaro. Aniga waxay soo magacaabay guddoomiyaha. Marka hore aan ka bilaabo, guddoomiyaha waxaa soo magacaabay wasaaradda iyo waxa waaye dowladda Puntland baa soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bari. Anigu isoo magacaabay isagu, aniguna waxay tahay inaan soo magacaabo ciyaartooyga. Okay, marka guddoomiyuhu markii lasoo magacaabayay xaq buu u lahaa inuu diido gobolka inuu qabto iyo inuu yeelo. Aniguna sidoo kale xaq waxaan u lahaa inaan dhaho ma maamulayo gobolka Bari iyo inaan maamulo, labadaba xaq baan u lahaa. Sidoo kale ciyaartooygu waa saas. Ciyaartooyga annagu waxaanu dowrkayaga iyo roolkayaga wuxuu yahay inaan ciyaartooyga aanu isleenahay gobolka way ugu wanaagsan yihiin inaanu keenno, aanu magacowno oo idiin soo bandhigno haddaad tihiin bulshada reer gobolka Bari. Okay, yaa laga rabaa inay soo ajiibaaneen oo ay yeerideeda ay yimaadaaneen oo ay xulkooda ka muwaadin ahaan ay matalaaneen? Waxaa laga rabaa ciyaartooyga. Haddii uu markuu ciyaartooygu leeyahay isagu ajandayaal kale iyo qorshayaal kale aanan ogeyn, annagu dadka qalbigooda kuma jirno. Annaga waxaan qiimaynaa xirfadda, waxaanuna soo qiimaynay 22-kii ciyaartooy ugu xirfadda badnaa gobolkan. Ogolaanshaha iyo inuu yimaado oo gobolkiisa u shaqeeyo waa arrin isaga u gaara, mana aha annagu waxaanu khasab kaga dhigi karno. Marka haddii marka aanu annagu ka nimi ciyaartooy xirfadlayaalah, dhaliisha annagaa iska leh. Laakiin xirfadlihii markii aanu kuugu yeernay haddii uu kuu shaqayn waayey, dee markaa waa inaad isaga u qabsataa oo jisaar u aqoonsanaataa, ee ma aha inaa annaga noo nagu dhaliisho. Qodobkaa taas baan idinkaga shaafiyayaa. Ogolaanshaha cidda laga rabaa waa ciyaartooyga. Annaguna laakiin waanu soo xullay, waqti baanu gelinay, juhdi baanu gelinay. 5000 oo ciyaartooy baa gobolka Bari ku nool. 22 ciyaartooy baad nooga dirteen. 22-kii ciyaartooy aanu xirfad ahaan islahayn way ugu wanaagsan yihiin ayaanu keennay. Ciyaartooygu isagaa juuska leh. Annagana mar doonayno in aanu waxa weeye ciyaartooyga juuskiisa iyo doorashadiisa inaanu ku ciyaarno ma doonayno. Kumanaan kaleetaa jooga oo reer Bariya, iyagaanuna ku soo bedelayna, waanana soo bedelay. Ciyaartooy waxaa jooga hadduu naga tegay hebel hebel oo la boos abaa jooga, la xirfad ah, oo hadduu doono ka xirfad wanaagsan, hadduu doonana la siman, xaqna u leh in la xulo. Laakiin aanu annagu markii horeeto ka siinay mudnaanta isaga. Sida caadiga ah waxaad arkaysaa waddan ama koox haysata ciyaartooy hebel, laakiin ciyaartooy hebel qaadatay. Mana dhehaysid adigu su'aashaas ma lihid ah sababaa kanu qaadan weyda oo kanu qaadatay. Sababtoo ah waa falsafadayda macallin ahaan, waa doorashadayda macallin ahaan, waa inaan la shaqayn karo. Marka taas waxaan rabaa inaan shacabka reer Boosaasood iyo gobolka Bari guud ahaan aan ka shaafiyo. Waxaanu soo xullay intii aanu islahayn way ugu fiican tahay. Haddii ay diideenna waxaanu ku soo bedelay intii aanu islahayn way mudan yihiin iyagu. Taasaan uga baxayaa. Su'aasha kaleeto oo dhalisay dooda badan dhalisay waxay ahayd macallin Cunay wuxuu soo xulay walaalkii. Waa su'aal meesha timaaday. Iyadana waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho gobolka Bari iyo guud ahaan dadka reer Puntland. Aniga waxaad ogoshihiin inaan idiin shaqeeyo, gobolka Bari inaan u shaqeeyo, raalli baad ku wada tihiin, sax? Okay, walaalkii waa muwaadin, isaga waa muwaadin reer Puntland, reer Bari ah. Hadduu leeyahay xirfaddii uu ugu ciyaari lahaa gobolkan, sabab diidaysaa ma jirto. Marka waxa aynu ka sheekaynayno oo aynu doonayno inaynu ka hadallo, waxa wanaagsan in aynu aqoon u leenahay, in aynu wax akhrinay, in aynu wax ogaanay. Waxaan ka sheekaynayna waa football. Ma dhacday marka horay wiil wiil aabbihii soo xushay hore ma u dhacday, ama wiil walaalkii soo xushay hore ma u dhacday? Footballka in badan bay ka dhacday. Marka in aynu dib ugu noqonno una bislaanno, waxna ka baranno weeyaan. Waxa tusaale inoo ku filan 2016-kii koobkii Yurub, Danny Blind baa dheelayay oo Holland u dheelayay, aabihiisaana xulka qaranka kusoo daray. Horey waxay uga dhacday Maraykanka oo Bob Bradley oo aabihiisaba hor soo xulay. Waxaa xulka qaranka ku wada jiray Holland Koeman, ninka la dhaho baan leeyahay De Boer, laba walaalihiisaa ku jiray. Ingiriiska ka dhacday oo Philip Neville iyo Gary Neville baa wada dheelayay. Wax weyn ma aha waxa kani. Ciyaartoygu hadduu xirfadiisa leeyahay waa la soo xulayaa. Haddii ay ahaan lahaayeen shan.
Oo shantuna ay gobolka xirfad ay ku matalaan ay leeyihiin waan soo xulaya.